Hagaag saaxiibayaal, waa 11-kii bishii Januari sannada 2026. Haddaynu ku bilowno, Turkiga, Masar iyo weliba Serbiya oo hub culus u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya. 7 Januari, dowladda Soomaaliya ayaa heshay taageero milatari oo hub culus kadib markii Turkiga, Masar iyo Serbiya ay u soo direen hub iyo weliba qalab ciidan oo casri ah, taasoo sare u qaadaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli ay wajahayaan culaysyo amni iyo weliba arrimo diblomaasiyadeed oo isa soo taraya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda difaaca Turkiga in Turkigu uu si rasmi ah u gaarsiiyey Soomaaliya hub ciidan oo isugu jira qoryaha askarta, gaadiidka gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta, weliba hagista howlgallada wax loogu yeero command and control iyo qalabka areega habeenkii loogu yeero night vision. Warbixintan ayaa intaa ku dartay in taageeradan ay kusoo beegantay xilli la howlgelinayo cutubyada Gorgor, kuwaas oo ah ciidamo si gaar ah ugu tababartay saldhigga Turkisom Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tani waxay caddayn u tahay in Ankara ay diyaar u tahay inaysan ku ekayn tababarka oo keliya taa, balse ay si toosa u dhaqaajisay awood milatari iyo weliba kuwa dagaal oo leh gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Masar iyo weliba Serbiya ay bixiyeen taageero hub iyo weliba qalab ciidan, inkastoon la shaacin nooca iyo weliba tirada hubka ay labada dal keeneen. Arrintan hubka ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ayay helayso taageero diblomaasiyadeed oo xooggan oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo weliba dhulkeeda. Boqortooyada Sacuudiga, dalalka Carabeed iyo kuwa Islaamka iyo Afrika ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan ay ku cambaareynayaan booqashadii dhowaan mas-uul Israa'iili ah uu ku tegey Somaliland.